Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo halkan gurigiisa kula hadlay weriyaasha daqiiqado ka hor, waxa uu si weyn uga hadlay sida u socdo habka doorashada Soomaaliya ee dadban. Waxaana uu si gaar ah Faroole uga hadlay wakhtiga dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ekaa maanta oo ay bishu ahayd 10. Waxaana uu ku baaqay in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu ka dhammaaday inuu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole, murashax madaxweynaha Soomaaliya, si gaara waxa uu qodobeeyey waxyaabaha ay keeni karaan in dowladda haddii wakhtidu ka dhammaaday ay sii joogto iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara.
Caawa, sida aad garanaysaan, 12-ka saac markay dhacdo waxaa ka buuxa waktigii 4ta sana ah oo la doortay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bay kaga buuxda caawa 12-ka. Arrintaas waxaan maqli jiray Soomaalida tirahda ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Waxay ahayd biri subax ama caawaba in la dhaariyo madaxweyne cusub bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano xafiiska joogay. Waxaa loo dhibay dastuur, waxaa loo dhibay dowlad ku meel gaarkii laga saaray. Taariikhda laga saaray waad garanaysaan, 2012-kii baa laga saaray markii Garowe 2 lagu guddoomiyey halakan in nidaamka federaalka la qaato, aqalka hoose sanadkaas lagu sameeyo 4.5 kii laga fujin waayo dadka qaarkii, aqalka sarena uu noqdo 18 gobol oo ay ka kooban tahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, markuu xafiiska ka tegey waddanku ka koobnaa. Doorashadaas si ay ku dhacdayba, aqalkii sare iyadoo dastuurka ku qoran yahay inuu wax ka doorto madaxweynaha ayaa Xasan waxaa doortay aqalkii hoose. Dastuurkiina waxbaa laga qalday, madaxweynuu ku noqday. Qaladkii doorashadiisa ku yimi baa weli Soomaaliya la socda. 4 sano ka bacdi oo la doonayo dastuurka dib loogu noqdo, dowlad goboleedyadii Soomaaliya ka koobnaan lahayd la dhammaystiro, la dhiso, waxay ku dhammaatay habaan mansuura, meel cidlaaba ku dhammaatay. Caawa oo ay tahay bisha Sebtembar 10-ka ayay kaga buuxdaa 12-ka caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xafiiska banneeyaa, beri subax xilka ku wareejiyaa ra-iisul baarlamaanka, waa inuu ku wareejiyaa sida dastuurku qabo meel gaarka qodobkiisa 91, 4ta sano kaga buuxdo, qodobka 95 oo uu sheegayo in xilku ku wareegayo markuu xafiiska banneeyo ra-iisul baarlamaanka inuu ku wareejinayo, ama ra-iisul baarlamaanka kale kusii xiga, ama kan kale kusii xiga hadduu ka cududaarto ra-iisul baarlamaanka, Speaker of the House, oo isagu madasha ka mid ahaa, hadduu ka cududaarto waa inay ku wareegtaa hoggaanka baarlamaanka, waa inay ku wareegtaa. Baarlamaanka lama kala dirin, waa joogaa. Si sharciga waafaqsan bay waxay yidhaahdeen annaga baarlamaan kalea la bedeli karaa, power vacuum ma ogolin, annagaa weli sharci ah. Haddii aan baarlamaan lasoo dooran inta annaga mandatekiya ka hadhay oo ahayd 20-kii bisha hadda, bishaan hadda lasoo dhaafo August, hadduusan baarlamaan kale imaan, annagaa joogin inta baarlamaan kale yimaado. Marka iyagaa weli sharci ah. Taas anagu aaminsannahay, haddaanu nahay shacabkii, haddaanu nahay mucaaradkii, haddaanu nahay kandideedyada u tartamaya madaxnimada iyo hoggaanka dalka Soomaaliya, aniga iyo ragga kale qaarna maanta Xamar ka hadlaayay, horena issue soo saaro.
Soomaaliya ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa inay ka dhacaan doorashooyin dadban oo lagu soo dooran doono laba gole oo kale ah baarlamanka iyo aqalka sare ee Soomaaliya oo la yegleelayo. Waxaana kadib qorshuhu yahay sida qorshaysan ee hore loogu heshiiyey in 30-ka bisha Oktoobar ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo hadlaya Somali Cable, Garowe.